Puntland, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Puntland jaar baan nahay, waa dad wanaag naga dhexeeyo, baac mushtari naga dhexeeyo. Ma jeclin wax dhibaatay inay naga dhex dhacaan. Way jiraan baarlamaanka iyo niman kaloo hadhadlay way jiraan. Anigu waxaan jecel lahay nabad iyo jaarnimo inaan ku wada noolaano, waayo dantayda ku jiro cadow badan oo common aan wada leenahay. Khilaafka labadeeda naga dhex dhacaana wuxuu abuurayaa in dad kale ay ka faa'iidaystaan ayaabaa yaa ka iman kara. Waxaan se hadda ogahay anigoo taliya ciidanka qaranka oo laga ciidamadeeduna xaggaa joogaan, xadkaa wuu sugan yahay nabadgelyadiisu. Waan cid xadka Somaliland ku soo xadgudbi kartaa ma jirto. Ciddii ku soo xadgudubtaana dee waa cid iyadu badheedhay. Puntlandna kama filaano sidaasi. Hadalkooda miidhaha la marinayo iyo practicality waa kala gaar. Ilaa hadda wax dhibaato oo weyn ma hayno. Ta gudahana waxaa ka jawaabi doonaa.
Xuduudu ma xidhan yihiin?
Xuduudu waa xidhan yihiin oo gaadiidku waa soconaya, gaadiidku waa soconaya.
Berrito.
Nabadgelyada waxa markaan ka hadlaya gaadiidka soconaya ma aha, waxa weeyaan nabadgelyada xadku way socon tahay weeye, laakiin socodka dadku wuu soconaya.
Gudaha, dhaqdhaqaaqa gudaha.